Waalidaan ahay. Markuu dhahay waxaa ka mid ahaa dadka dilay gabadhaada, koogii waxaan sameeyey waxa waaye inaan ka cabsado, isku dayo inaan ka cabsado, inaan dilo. Laakiin saan sheegay, alxamdulilah, Ilaah baa i qaboojiyey. Ani markaa waa nafisay, markaan dhaha waa ku cafiyey, isagana wuu nafisay, ugu soo booday, habuu siiyey, asna wuu ooyey, ana waa ooyey. Ase maxaa ka ilmisiiye waa. Marka hore aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka xafladdan kasoo qayb gasheen daafurka buugga Danjire. Aniga qoritaankiisa waxay u qaadatay muddo 3 sana ah. Waa buuggii ugu horreeyay aan qoro. Buugga waxaan u hibeeyey hooyaday iyo aabbahay, Allah naxariiste. Labadooba waxay ahaayeen dadka aan ilaa hadeertaan, afgees waxaa u dhahaa heroes, dadka aan ku daydo ama mentors, dadka aan ku daydo ayay yihiin. Hooyaday, Allah naxariiste, waxay ahayd qof lagu yaqaano xagga u kaalmeynta masaakiinta. Buugga si la sheegay, dabcan wax marka la qoraayo lacag ku baxayso, waa la daabacayaa. Soo sheegay danjiraha, buugga waa la daabacay, waa la soo qaaday, meel baa la keenay, lacag ku baxday. Laakiin alxamdulilah, markii aan daafurayay, daafurkii u horreeyey Muqdisho, Xamar aan ka bilaabay. Sababta Xamar uga bilaabo fahmi kartaa mana Xamar baa waa meeshaan ku dhisay. Ayaa go'aansaday in buuggaas lacag ka soo baxda aan ugu deeqo hay'adda gargaarka ee Yaasmiin. Yaasmiinna waa la sheegay, waa gabadh yar aan dhalay oo lagu dilay Muqdisho 1992-dii, iyadoo jirto sanad iyo bar. Kadibna 2014-kii nin ka mid ah dadka dilay ii yimid oo iga codsay inaan cafiyo. Marka hore isku dayay inaan dilo, laakiin alxamdulilah baa qaboojiyey, Ilahay amaan siiyey, aan dhaha waa ku cafiyey. Buggana cutub ayaan uga hadlayaa arrintaa ugu sheekeynayo. Sababtaa ugu sheekeynaya ama ugu qoran, Soomaaliya waxay u baahan tahay iscafin. Aniga hadda sheekada buug qoray oo wiilkii ka mid ah dadkii dilay gabadheeda markuu hor yimid, waalidaan ahay, markuu dhahay waxaa ka mid ah dadkii dilay gabadhaada, koogii waxaan sameeyey waxa waaye inaan ka cabsado, isku dayo inaan ka cabsado, inaan dilo. Laakiin saan sheegay, alxamdulilah, Ilaah baa i qaboojiyey. Ani markaa waa nafisay, markaan dhaha waa ku cafiyey, isagana wuu nafisay, ugu soo booday, habuu siiyey. Hab waa taqaanaa mana.
Laabta ku geliyey.
Laabtuu geliyey. Hala reer Xamra, aniga hadalkii waa habuu siiyey, isna wuu ooyey, ana waa ooyey. Ase maxaa ka ilmisiiye waa sababtoo ah waxbaa ku jira, intaas sano ayuu dhibaato soo haysay. Xashaalla, aan markaa cafiyey waa u sheegay, waxaan ku dhahay ani waa ku cafiyey, laakiin Ilaahay bari, Ilaahna weydiiso cafis. Marka waxaan rajeynayaa in dowladaha soo socda iyo mataqaanaa maamulada iyo inay sameeyaan saasoo kalena sameeyo, meel la isugu yimaado, dadka ay ku hadlaan. Buug waxaa ku qoran oo kale waan sheegay qayb ka mid ah in markii aniga aan ninkaas cafiyey, median ka hadlay, social median ka sheegay wixii dhacay, wixii aan arkay, waxaan sameeyey. Bilo kadib waxaan ka maqlay raadiya oday jooga gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya oo la wareysanayo oo dhahayo waxaa ii yimid reer wada wiilkooda, oo wiilkaasna ay leeyihiin waxaa rabnaa inaan kuu nimaadno, oo wiilkan wuxuu ka mid ahaa ama uu ahaa dhihi karaa qofki dilay walaalkiis. Waxay wadaan diyo wadaan, marka diyada inay diyo siiyaan ee dheheen waa kana wiilkii, ku samey waxaas, maxkamadda gey ama wax ku samey. Odaygu wuxuu yidhi maalintaa maqlay in Cali Americo uu saas sameeyey oo ninka cafiyey, anna wuxuu yidhi waxaan sameeyey wixii uu sameeyey waa cafiyey. Taa waxay igu dhiirigelisay inaan markas meel kasta aan tago aan ka hadlo, aan ka sheego. In meel kasta aan tago Soomaalida way soo baxayan, waa la iibsanaa buugga. Kafta aan ku daray, maybe anaa la jecel yahay loo imaanaya, laakiin waxaa ii soo caddaatay in dadka ay rabaan ama ay akhriska ay mataqaanaa doonayaan. Marka waxa la akhristo. Buugga hadda wuxuu ku qoran yahay af Soomaali dabcan.
Hadda waxaa loo turjumayaa, insha Allah tacaala, soo bixi doona bishii dambe, af Ingiriis ayaa loo turjumayaa buugga. Wuxuu kaloo lagu soo qori doonaa duleeraha bisha dambe farta la yihahda Braille. Braille waxaa la dhahaa farta ay ku akhristaan dadka aan wax arki karin. Sababtaan u samaynayno, sababtaan ugu qorayno Braille waxa waaye, hay'adda Yasmin Foundation waxaan gacan siinaa, sida la sheegay, dadka caruurta weliba baahida gaarka qaba, waa kuwa aan wax arki karin, wax maqli karin. Soomaaliya waxaa ka furan iskuulaad aada u yar oo mataqaanaa dadkaas ilmahaas wax lagu baro. Annaga sanada u dambeeyey xoog ayaa saarnay inaan kaalmeyno. Waxaan rabnaa ilmahan wax barayno ama aan kaalmeynayno ama wax ku barayno, lacag la'aanta ku barayno, inay ayagana bugaha akhristaan. Marka la daabaco, ilmahaas ayaan kow ka bilaaban doonaa oo aan wax arki karin inay wax bartaan, insha Allah. Hay'adda Yasmin Foundation iskuulaad ayaan furnay oo ka furnay Xamar banaankeeda iyo gudaheeda. Arday baa dhigta ilaa iyo 2008-dii ayay hadda dhigtaan dugsi hoose, dhexe, sare. Iskuulkaas waxaa lagu baraa ardayda aan wax mataqaana iska bixin karin fiiga. Kuwan mataqaana wax arki karin, wax maqli karinna gacan baan siinaa. Hadda maadaama aan markaan buugga daafurayay aan sheegay in lacagta laga helo buuggan aan ugu deeqay hay'adda, 2 wiig ka hor waxaa noo suurta gashay inaan iskuul ka furno Xamar, degmada Kaaraan Xamar aan ka furno iskuul lagu baro ardayda aan wax maqli karin. Marka in la iskaalmeeyo waa muhiim. Dadka dhibaataysanna way badan yihiin, weliba kuwa baahida gaar qaba. Reeraha badankooda markay dhaleen Ilaahay uu siiyo caruur lixdii lixaad leh iyo kuwo mataqaanaa aan lahayn, usually 90% aan dhehe ama ka badan, kuwa lixdii lixaad leh ayaa loo diraa iskuul loo diraa. Kuwa kale waxaa la dhahaa jooga guriga, meel iskuul ayaysid malaha, waa la bahdilaa. Marka kuwaas ayaan anaga xoog saarnaa inaan kaalmeyno, inaan mataqaanaa ka bixino iskuulaadkooda aan wax la baro, insha Allah. Marka mar kale waa mahadsantihiin. Buugga insha Allah taala sida sheegana waan saxiixi doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, markaan saxiixayo, saxiixaan ku saxiixi doono, qofka nasiib u helo waa saxiixa madaxweynaha soo socda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.